Waxaan halkan iskugu nimidnay shirkan jaraa'id u qabannay waa arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaan qaybtan galbeedka oo waqooyiga ah. Dhibaato weyn baa halkaa ka jirta, dagaal baa ka socda, dagaallaa 24-ka saacadood laysku qaadaya oo ka socda. Dowladda arrimihii dowladdana waa hawshii dowladdana. Dowladdu waxay ahayd inay arrintaa wax ka qabato oo balaaye baa la yidhi madax la qabtay leedahay daba la qabta ma lehe, inay markii horreysayba xagga u horreysa ka qabatay ahayd oo ay arrinta soo afjarto oy dadka isku keento oy walaalayso oo ninba wuxuu tabanaya iyo wuxuu sheeganaya uu la weydiiyo, dabadeedna meel dhexe dadka iskugu keento, una arrimiso u taliso oo dowladda dee sidii lagu yaqaanay ay dowladayso ayaa iyay ahayd. Marka waxaan leenahay waa dowladay arrintaa dee sidii dowladi ahaan jirtay inaad uga qabato waxood uga taliso yaa loo baahan yahay. Ta kale, arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa ee siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war uma hayno. Maqalkaa sidaad u maqlaysaan inaad miidiyaha uga maqlaysaan uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama suldaan wuxuu doonaba ha noqdee ka hadlay oo deegaanka degan oo ka hadlay oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka arrinkaa qaatay oo ka hadlay horta lama soo helayo. Arrin siyaasadeed oo dadkii halkan joogay ee dowladda dee ugu jiray ama siyaasadda ugu jiray dee reerkana cid ka hadashay oo la leeyahay hebel iyo hebel baa ka hadlay na ma jirto. Sidaa darteed annagu waxaan u aragnaa un wax yacni hawada uun dee iska marayo oo ma garanaysaayey la soo tuuray.
Guban State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay. Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, oo cid dooratayna annagu ma naqaano. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro.
Annagoo ah xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Ciise ee deggan Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa qolo Xamar timi ka soo hadashay oo tidhi Guban baana la yidhaahdaa. Waxaan leenahay Xamarba ma haysaane, maxaabad Guban ka imanaysaanbaba? Waxaan leenahay kuwii kale awalba halka kuwa idin la midaba way jiraanoo meelo kale sheegtee, dadka dhibaato ha u keenina, waxna ma matashaan. Halkiinaa awalba shaqatag baad ahaydeene shaqadiinna iskaga ekaada. Ummadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u sheegaynay waxaasi wax dadka deegaanku ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama dhegahoogu ku dhacayaan maaha. Caawa iyo berri iyo sahan dambe asal ahaan isir ahaan dadkaasi waa dad Somaliland ah.
Walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen in badan baan daawannay. Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera iyadiyo nin meel kala joogaayey, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi Gubal State baan nahay. Dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idina hana sii gubina. Sidii kaleanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysi. Annagu taa uma baahnindee. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro.
Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taagan oo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baano lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaa weeye, dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay, kama hadalno, kama baroorano TV-ga. Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay Guban State, taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taagan oo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baano lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waxaa weeye, dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay, kama hadalno, kama baroorano TV-ga.